Allah yarxam araaximiin. Macallinku wuxuu ahaa murabbi, qof soo saaray jiil fara badan iyo dad fara badan oo dhalinyar ah. Allah yarxam araaximiin. Macallinka waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa qof ka shaqayn jiray samafalka iyo maxaanku dhahdaye u gargaaridda bulshada.
Wuxuu ahaa runtii macallin aad loo jecel yahay, gudbinta ku fiican, sharaxa ku fiican, ardaydu ay ku dayato, xarago badan, waano badan.
Ilaahay naxariisteena ha ka warramo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay xabaalaha Halaya magaalada Hargeysa, waxaana lagu aasaya oo saaka magaalada Hargeysa ku geeriyooday Macalin Xasan Siciid Maxamuud oo ahaa macalin weyn oo soo saaray arday kala duwan iyo jiilal kala duwan. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay macallimiinta ay wax soo bari jireen, sidoo kale ardaydiisii iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Macallin Xasan Siciid oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waynu u ducaynaynaa dadkii dhammaan, asxaabtii, ehelkii iyo ardaydii iyo asxaabtiisiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Macallin Xasan Siciid wuxuu ahaa macallin runtii dad badan wax soo baray. Wuxuu ahaa macallin wakhti adag dhalinyar badan iyo dadka jiilka imanka waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa imanka ku jirayba tacab soo gashaday. Nasiib waxaan u helay inaan ka mid ahaa ardaydii dhowr iyo sagaashankii, wakhtiga oo adag oo xaalad adag waddanku ku sugan yahay eenu macallinka u ahaa. Wuxuu ahaa runtii macallin aad loo jecel yahay, gudbinta ku fiican, sharaxa ku fiican, ardaydu ay ku dayato, xarago badan, waano badan. Intan dambena runtii waanu isku xidhnayn. Wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, nin aad u cibaado badan oo dadka xidhiidhiyo, afgaaban. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Waxaynu maanta u tari karnaa waxa weeyaanuun in aynu u ducayno dadkii uu wax soo baray iyo intii uu la macaamilay iyo intii uu yaqaanay iyo asxaabtiisiina. Waxaan ka codsanay inay u soo duceeyaan. Aad iyo aad iyo aad baa runtii anigaa ii taabatay geeridiisu. Wakti fog oo 30 sano ka soo wareegay ama dhowr iyo 30 sano ayaan xasuusteyda dib u celiyey.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Macalin Xasan Siciid Maxamuud. Xasan Siciid Maxamuud aniga waxaa iigu horreysay sanadkii 2003-dii, markaasoon ahaa ardaydii ugu horreysay ee waxbarashada uu qorayey. Allah yarxam araaximiin. Macallinku wuxuu ahaa murabbi, qof soo saaray jiil fara badan iyo dad fara badan oo dhalinyar ah. Allah yarxam araaximiin. Macallinka waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa qof ka shaqayn jiray samafalka iyo maxaanku dhahdaye u gargaaridda bulshada. 9kii sane ee ugu dambeysay imika wuxuu gacanta ku hayey barnaamij la yidhaahdo Miskiin Kalkaal, barnaamijkaasoo xaafadan eriyadan 26-ka Juun iyo xaafadda 150-ka uu ka shaqaynayey.
Dadka aqoonta iyo waxbarashada, bahda waxbarashada, waa nin ka baxay oo qaali u ahaa, macallin ilaa maamule. Runtii aad baan ugu taxsiinaya. Ilahay waan dembi dhaaf weydiinayna, Ilahay dembigiisa dhaafo. Waxaanu Ilahay subxana watacaala, dadku waa shuhadaa Allah fil ardi, laakiin nin akhlaaq badan oo shaqadiisa iyo waxbarashada daacada oo cibaado badan oo khayr leynu ogeyn. Ilahay subxana wataala waxaan uga rajaynaynaa wanaaggaa aynu u malaynayno Ilaahay inuu u rumeeyo, Ilahay qabriga u nuuriyo.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Siciid Maxamuud. Muddo dheer ayaanu soo wada shaqaynaynay. Markii dalka lagu soo noqday, waxbarashadu dib u bilaabantay, ayaanu macalinimada ka wada bilownay dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim oo berigaa loo yiqiinay biyo dhacga dhexe. Wuxuu ahaa qof muslina oo diinta iyo cibaadadaba ku wanaagsan. Wax kalena maanta inagama mudna. Shayga keliya uu inaga mudanya waxa weeyaan inaynu Ilaahay u barino inuu u dambi dhaafo oo Ilaahay naxariistiis janno ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasan Siciid Maxamuud, Allah ha u naxariisto, innaga iyo ehelkana Ilaahay samiriyey baan Allaha ka siiyo. Annagu in badan baanu wada shaqaynaynay, intii iskugu dhoweyda isku gruubka ana waanu ahayn. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno.
Ilaahay naxariis jannaha ka dhaafo Xasan Siciid. In badan baanu wada shaqayno, biyo dhacay ka wada shaqeyn. Intii aan fiisadka u baxayna wuuna raaci jiray. Caynamaan wada tagnay, Burcaan wada tagnay, maalin dhaweyd hataa intaanan jabin waxaan wada tagnay Ceergaabo. Nin aanu aad iyo aad iskugu wanaagsan yahay ayuu ahaa, saaxiib lilaahi ah. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabo, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Nafsi daa'iqat ilmowt. Waxaa maanta geeriyooday Macalin Xasan Siciid. Taariikhaan haddaan ka warramo, 2003 ayaa Macalin Xasan Siciid taariikhda xilliyada uu iskuulka Aadan Dhamac gacanta ku dhigay. Runtii wuxuu ahaa macallin ku habboon gudbinta iyo dabciga wanaagsan ee ummadda, uswatu xasana oo qof lagu dayan karo. Role model waxaa ummadda Islaamka marka la eego dadkii xagga deeqda waxbixintana qayb buu ka ahaa. Ardayda boqolkiiba waxaa looga karaa waxay ku dhigan yihiin free, isagoo deegaanka iyo cidda ku nool aada ugu ixtiraamay danyarta iyo duruufta ay ahaayeen.
Waxaa macalin afgaaban. Aniga wuxuu ahaa macalinkii igu dhiirigeliyay inaan bahda caafimaadka kusoo biiro markaan eidhka dhameeyey. Waxaanu iska warhaynay muddadii uu xaggan iyo xaafadda Qaalib usoo guuray oo caafimaadkiisii ayadaan cabiro iyo inaan dawooyinkiisaba kala taliyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta u joognaa aaskii Macalin Xasan oo ahaa macalin qaaliya, macalinkaasoo muddo dheer ahaa macalimiinta soo saaray jiil fara badan. Ilaahay subxaana watacaala xasanaadkiisa uga dhiga janno.
Oo ahaa runtii macalinkaygii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Aad iyo aad baan u xasuustaa. Markaa macalinkayga waxaan ku xasuustaa macalin daacada inuu ahaa, macalin karti badan inuu ahaa, macalin aqoonyahan inuu ahaa, macalin role model ahaa oo ku dayano na jeclaysiiyey macalinimada inuu ahaa.